Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa qabashada doorashooyin
Specific. Somaliland is preparing to hold elections that have been delayed many
marar badan dib u dhacay. Sidee idinla muuqataa doorashadaasi?
You're right, they've been delayed.
Waad saxan tahay, dib u dhac baa jiray, laakiin waxaannu ku faraxsannahay inuu horsocod uu jiro. Safarkaygani waan la hadlay Madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaasha labada xisbi, Faysal iyo Ciro, waxaanay u muuqdeen inay ka go'an tahay ooy go'aansadeen qabashada doorashooyinkani. Waan ku faraxsanahay inaan arko ilaa intii aan Hargeysa aan imi wada shaqayn aad u weyn oo ka dhaxaysa xisbiyada qabanqaabada qabashada doorashada. Weli waxay ila tahay inay wadahadal dheeriya ay qaadan karaan si ay isugu dayaan oo ay u hubiyaan in doorashooyinku ay yihiin kuwo loo dhan yahay. Sidoo kale waxaan si saaxiibtinimo leh ugu faraxsanahay sida xamaasadda leh ee loo qabtay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Doorashooyinka waa xilli dadka reer Somaliland ay dooranayaan ciddii ku matali lahayd golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Doorashooyinkuna ma aha kuwo maalin walba dhaca, markaa waxay tahay inay muhiim tahay xilli aad u muhiim ah. Waxaanan ku dhiirigelin lahaa dadka reer Somaliland inay door bulsho oo firfircoon ay ka yeeshaan nooca wakiilada ay rabaan iyo jihada ay rabaan in Somaliland ay u kacdo.
A vibrant public debate about the kind of representatives they want and the kind of direction they want Somaliland to go in.